Markab hub kooban u siday dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa gacanta u galay maleeshiyaad hubaysan oo joogay xeebaha Puntland ka hor intaan lagu wareejin ciidanka PMPF ee maamulka Puntland. Kacsanaanta badda oo badi maraakiibta hakad ku qasabta iyo cillad kooban ayaa la sheegay inay keentay inuu markabku ku soo dhowaado xeebaha si uu u sugo inta ay baddu ka degayso ama uu cilladda kooban iska xalinayo. Maleeshiyaad hubaysan oo xeebaha Puntland ka qaraabta oo dhowr jeerna lagu eedeeyey falal burcadbadeednima ayaa la sheegay inay markii hore markabka weerareen, laakiin markii ay ogaadeen inuu markabku hub sido ayaa la sheegay inay la xidhiireen maamulka Puntland, kadibna waxaa loo soo diray ciidanka ay Imaaraadku taageeraan ee la yidhaahdo PMPF. Hubka saaran markabkan waxaa leh dugsiga tababarka ciidanka ee Turkisom ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Hubkan qayb ka mid ah waxaa lagu qalabayn lahaa ciidan cusub oo 600 ku dhow oo ay Turkiga ku tababareen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku biiraya ciidamada Gorgor ee ay tababareen Turkidu. Qaybna dugsiga ayaa si gaara u isticmaali lahaa, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma cusba inuu hubkan oo kala taga magaalada Muqdisho ama ay Turkigu keenaan, maadaama ay ku jiraan dalalka ciidamada ku tababara gudaha Soomaaliya. Sidaan ila xoogaala ka xaqiijinay, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa toos ula xiriirtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana loo sheegay inuu markabka soo fasaxo, waana aqbalay. Xogta xanafta leh balse u baahan in la xaqiijiyo ee markabkan la xiriirta ayaa ah in xalay hubka qaar ka mid ah lala degay, taas oo haddii ay rumowdo dharbaaxa culus ku noqon doontaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Siciid Deni iyo PMPF labadaba taageerta ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay amartay in la fasaxo markabka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada kaalinteeda hubka noocaana waxa uu yahay ka warqab markii uu dalka soo galayo iyo inay u samayso canshuur dhaaf markii la keeno dekedda magaalada Muqdisho. Puntland ma sii haysan karta markabka oo maamulku uma dhaqmi karo sidii burcadbadeed, laakiin midda aan la ogeyn siday uga baxsan karaan waa haddii uu hubku dhammaan waayo intii lagu ogaa oo ay dhab noqoto xogta sheegaysa in hubkii qaar ka mid ah lala degay xalay. Maxay kula taha adiga?